Adkaatay oo fogaatay haddii aad maqli jirtay, caawa anaa kula wadaagaya, ha iga tegin. Garaad Jaamac Garaad Cali oo caawa bir inta soo qaatay bir Xasan Sheekh Maxamuud bash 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 waaba toogtayba. Bal horta khudbadiisa intaanan falaqayn ila daawo.
Weyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeelnaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduuntaada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso, 2012-kii halkan
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wadanku markii uu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isla ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa.
Arkada.
Waxaana lahaa waad khaldanta.
Arkada, arkada.
Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay.
Waryaa ka qabta.
Madaxweyne, intaan dhib dhicin.
Waryaa ka qabta.
Insha Allahu tacaala, ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi.
War ka
Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidi lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
War bal soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Miyaan falaqayn karaa? Miyaan faaqidi karaa? Horta muuqaalkaa sheergareeya, fogeeyana, meel fiicanna gaarsiiya. Waayahay, habeennimada caaway magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay isimadii ka soo qayb galay caleemasaarkii ugaaskii Murursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade. Ilaa xalay waqtigiisii ugu badnaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gelinayay inuu kulanka ku soo daro Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Daarood. Garaadku waa diiday. Wareegada ayuu yidhi ninkaas. May baa la yidhi, qasab waxa inaad aado oo aad u tagto. Waayahay, namaryuu yidhi. Kulankii baa la yimid, shirkii buu Xasan Sheekh furay. Soo dhawaada isimow, isma Soomaaliyeed baa tihiin, dhaqankii Soomaaliyeed baa tihiin, dowladnimada adinka asal u ah. Yani isma fara badan weeye ismadan. Marka waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa hogaaminayay marka, iyo Islaan Ciise iyo Imaam Daahir, yani isma badan bay ahaayeen. Marka warbaahintii baa loo yeera. Marka waxaa qabsaday microphone Garaad Jaamac Garaad Cali. Muxuu taagan yahay mataqaanaa? Walaalkaasu inta qabtay odaygii bu ilaa intaa wuxuu ka dhig, yani waa gowrace. Weligay Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Soomaaliyeed qof sidaa ula hadla oo qalbadda saa u jabiya oo sida noocaasa karkaarka u weydaaraya ma arag, mana daawan, mana fiirsan. Madaxweynow buu yiri, Shalay ninkii kaa horreeyey, Farmaajo ula jeedaa, markuu xukunka Villa Soomaaliya hayay, waxa uu rabay oo uu raadinahayey oo uu baadigoob ugu jiray waxay ahayd inuu kursiga kusii fadhiyo. Waa laga diide. Dadkii diiday baad kow ka ahayd, dadkii ka soo horjeeday baad kow ka ahayd. Wixii shalay laga diiday laga aqbali maayo. Wuxuu u raaciyey, wuxuu yidhi ciidan baa Xasan Sheekh haystaa, dowladdiibuu gacanta ku hayaa, siduu rabuu yeelayaa. Lagaa aqbali maayo, sababtoo ah shalay adaa Farmaajo ka qaylinayay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warninka muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu ugu soo hadal qabtay maahmaahdii Garaad Wiilwaalbu ugu soo ina rageed ina adeero wuxuu ku dhaamo waa la waayay. War fariiso, war talada dhulka dhig, war u yeer isimada dhaqanka, war u yeer waxgaradkii Soomaaliyeed, war u yeer siyaasiyiinta kugu haysta kursigaas, u yeer, la fariiso. Maxaad rabtaan? See wax u rabtaan? Maxaad damacsan tihiin? Dheh. Laakiin wixii shalay laga diiday Farmaajo lagaa yeeli maayo. Wuxuu taa ugu dara, Farmaajo shalay wuxuu taagnaa buu yidhi qof iyo cod. Wuxuu taagnaa buu yidhi doorasho qof iyo cod aan qabanaya. Waa laga diiday, dhib baa dhacday, miiskuu soo fariisto, waa dhiga taladii dhulka dhig. Intaysan dhibu dhicin, intaan dagaal la gelin, intaan bulshadu kala tegin, intaan Soomaali isqoofin, talada dhulka dhig madaxweyne. Inaa lilaahi wa yacni Garaad Jaamac Garaad Cali miidyihii oo dhanba asaga haysta, sabab kale kuma haysto. War madaxweyne kafool kafool nin ula taagan oo haddana warbaahintii muuqaalkaasi duubayso oo haddana kelmadaha noocaasa ku qowlaya oo Xasan dhabar jabiyey, dharbaaxay, bireeyey, istaaggana ku socodsiiyey, weli lama arag. Waa kow taariikhda. Alana kulli baxsanaa warnow ninkaas anigu cimaamadiisa halkaas Garaad Jaamac Garaad Cali xifdullahu baan taagan hadda laga bilaabo. Cimaamadiisana halkaasaan dhiga, sababtoo ah qof bini yani ninkan kow nin la gata maaha, labo waa nin qadiyadeed, yacni jambiyeyn iyo dhinacyeyn iyo waxaas lama tuso ninkan. Fiiri Firdhiye maxaa laga diiday mataqaanaa? Xasan baa wataa, Xasan baa no wallaahi xafladii aad ogeyd oo caleema saarka ahayd oo Xasan Sheekh taagnaa oo Soomaaliya dhan taagnayd waa diiday inuu tago. Mayuu yirniyow, maxaa kaa qaldanaadi? Anaa waa intayda lagu dhaqaaqaa buu taagan yahay, waa intayda lagu dhaqaaqaa buuba taagan yahay. Wax ka sokeeya taas yaan la i weydiin, yaan la iiga sheekayn ayuu taagan yahay. Marka ninkaani nin sahlan iyo nin xiga iyo nin wax loo yeeriya iyo isim dhaqaala qaata midna maaha. War ninka ka qabta, war miyiinaa tol ahayn? War miyiinaa Soomaaliyay dad kala qaban karin? War miyiinaa xigta isku ahayn? War ninka ka qabta, nacallaa shaydaanka, ninka ka qabta. War maxaa ninku waa dilay, war ninku waa gowracay. War muuqaalkan iga fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, sheergareeya, ilma adeeryaalo, dabka geliya muuqaalkan. Waxaad dabka ku geliysaan xurmadlahaas xurmadluhu dhalay oo yaqaana qofka sida loo toogto. Xasan xas birmadaana weerarisay. War ninkan shacabkii Soomaaliyeed barakiciyey, qayb ka mida laayay, taladii ummadda Soomaaliyeed dhulka u ogolaan waayey, qof iyo cod la ogyahay natiijadeeda la ordayo, meel kasta la aadayo. War ninkan qaab loo gala la waa. War qofka noocaasa ee Soomaalidii ku jarrabay meel kasta inay ka tuugsato oo dhallinyaradii Soomaaliyeed meel kasta ka tahriibayso, war qofka garab taagan salaam calaykum lagama qaada niman yahow. Saayo waa nin dalkii dadkii burburinaya. Qofka ka soo horjeeda oo qadiyadda leh oo dadnimada leh oo saaxiibtinimo, yacni dareenka u saaxiibka ah, war qofka hala taageero, hala ilaashado, hala garab istaago. War ninkaani ma ahan ninkaan nin dowladnimo yaqaana ma aha, nin Soomaali isku hayn kara ma aha, nin shacab Soomaaliyeed ka fekeraya ma aha. Waa nin dadkii Soomaaliyeed burburinayaba. Jubbaland go'day, Puntland go'day, Somaliland tagtay. Muxuu meesha ku hayaa? Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle maxay tarayaan?
Maba dhihi karaan bihlika, maba dhihi karaan war ka jog, maba dhihi karaan war waa khaldantaha, ma dhihi karaan war see tahay, ma dhihi karaan. Waa dad dhaqaale jeeb lagu rido, qaato, la siiyo, sidii la rabana laga yeelo. Qofka noocaas oo kalea marka waa la iska qabtaa, gacan baa la iskala qabtaa. Farmaajo muxuu Soomaaliya uga tegey? Markuu ka tegayey ciidan, awood, dhaqaale, saarad military, yacni ayuhun dhul dowladeed. Maanta maxaa yaalla? Ciidankii Soomaaliyeed waa la baabiiyey, waa la barakiciyey, waa la laayey. Dhulkii danta guud waa la gato, Xasan Sheekh Maxamuud waa xaraashta, waa iibsaday. War maxaa yaalla? Ma dowladnimada saaka Soomaaliya haysata maxay tahay? Ma jirto. Soomaalinimo waa dowlad waa lagu burburiyey, yani waa la burburiyey dowladnimadii, macnaha iyo maqaamka ay lahayd waa la burburiyey. War muuqaalkaa fogeeye, meel fiican la gaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.